Sawirkan aad ujeedaan koray qoraal waxaa ku dul qoran oo yacni waxaa weeye diim ah oo korka kore aan ka jaray, laakiin qoraalka lagu soo qoray waa luuqadda Ingiriiska dabcan, sida haddeerta lagu soo qorqoray. Laakiin muhiimadda waxay tahay sawirkan horta inaad hal mar ila fiirisaan. Sawirkan aad ujeedaan, shaksigan muxuu kuula muuqdaa? Laga yaabo warbixino aniga igu horreeyey inaad meelo kale ka soo maqashay, sawirkan aad soo aragtay, aad taqaana laga yaabo. Bal si fiican u fiiri, qofkan muxuu kuula muuqdaa? One second ku fakir. Yani qof noocee? Ma tuug buu kuula muuqdaa? Ma shaksi kaloo yani waxaa weeye maanta qof intuu dilay lasoo qabtay miya? Siduu kuula muuqdaa qofkan? Magaalada Nairobi maalmahan dambe iyo weliba nawaaxigeeda waxaa ka socota cabsi aad u weyn. Cabsida haddaba maxay tahay? Marka cabsi waxaa la sheegayaa in maalmahan dambe dhac, boob, dil iyo yani waxaa weeye waxyaalo aad u xunxun ah in magaalada ay kusoo bateen. Ninkan aad ujeedaan wuxuu ka mid yahay dadyowga maanta markii wejigiisa la fiiriyo reer Nairobi ay dhahaan, "Subxaan Allah, Ilah waa naga horkeenin." Ninkan waxaa la dhahay waa nin madow ah, sida la sheegay, Kenyaan ah. Qabiilkiisa iyo weliba meeshu kasoo jeedo ilaa haddeertaan lama sheegin, laakiin waa nin madow ah. Waxaa la sheegay ninkan in muddo ah, inta lasoo qabanin ka hor, in muddo ah waxaa la sheegay in dhiigga dadka intuu yani waxaa weye qofka intuu qabto inuu dhiigga ka dhuuqi jiray. Juudaanley ma maqli jirto waxa la dhihi jiray juudaan, mise yani waxaa weeye waxaa loo yaqaana hebel juudaan uu qabaa, geeda ismaris maa la dhihi jiray Soomaalida waxay u taqaanay. Ninkan waxaa la leeyahay waa juudaan caadi ah. Dadka qofka maanta uu qabto waxaa lahay intuu qabto ayuu dhiigga halkaas intuu ka dalooliyo yuu dhiigga ka dhuuqi jiray, ayuu dhiigga ka dhuuqi jiray. Hore haddaa u maqan sheekadan juudaanka ah, kolley waa fahmi kartaa waxyaalahaas dhiigga la dhuuqaayo, asbaabta loo dhuuqaayo iyo weli waxa keeni karto dhiigga wuxuu ku falaayo waxa ay tahay. Kolley aniga have no idea with that, laakiin ninkan oo la sheegay inuu ka mid yahay dadyowga haddeertaan gacanta lagu soo dhigay ee magaalada yani waxaa baxsadka looga yahay, laga cararayo, la isleeyahay magaaladii dadyowga maanta qasaayuu ka mid yahay, ayaa gacanta lagu soo dhigay. Kadib su'aalo dhowraa la weydiiyey iyo weliba inta yacni qof maanta isaga uu dhuuntiisa uu mariyey dhiigooda la weydiiyey, waxa uu sheegay dadyow yani waxaa weye boqolaal kor u dhaafayaan, boqolaal kor u dhaafayaan, kumanaan hadday gaaraynin, boqolaal yani waxa weye kor u dhaafayaan ayuu dhiigooda cabay. Waa dhiig miirato caadi ah, maqli jirtay, waa dhiig miirato caadi ah ninkan. Magaalada Nairobi oo haddeertaan jawigeeda maalmahan dambe raaf iyo yani waxaa weye ay ka jirtay waxaa loo yaqaana tarxiil oo dadkan sharciga sharci darrada kusoo galay, sharcigooda dhacsan yahay, magaalada iska joogo, ayaa ayada laftirkeeda waxaa la sheegayaa in yani waxa weye xaaladda haddeertaan ay kala degtay. Xalay iyo habeen hore waxaan arkayna magaalada in iska caweynayay, sida hore lagu soo laabtay, inkastoo laakiin sababtaas markii yani waxa weye dadyowga qaar ay isweydiiyeen, ay isdhaheen yani waxa weye maxaa ka dambeeyey, waxaa la soo ogaaday in magaalada ay jirtay ciidamo xaaladda noocan oo kale ah intii yani waxa weye magaalada ay iska soo dhexgaleen, kaga faa'iidaysanayeen in ammaankana ay sugaan ayaga inay ugu talagaleen, haddana Soomaalidii kuwii sharciga lahay kuwaana lahayn in yani waxa weye iska qaqabanayeen. Waxaana arrintaasi ku dhawaaqay oo weliba markii loo tagay la weydiiyey su'aalahaas waxaa weeye muxuu aha MP-ga xaafadda Kamakunji, waxaa weeye Yuusuf Xasan, oo la weydiiyey dhowrkaas su'aal oo la yidhi, "Maxaa jiro haweenahan? Magaalada xaalkeeda waa qasan yahay, see wax u jiraan magaalada? Miyaysan yani waxaa weeye ganacsatadii iyo yani isku socodkii iyo dadkii maanta Soomaalidii siday u dhaqmi jireen miyaysan u dhaqmi karin? Maxay tahay xaaladan waxaa weye qofkii sharciga leh qofkaan lahayn la iska qabanayo?" Kadibna yani waxaa weye sheego u dhahay, "Aniga yani waxaa weye waxba kama ogeyn dadkaan la iska qabanayo, laakiin xaafadda ammaankeeda in la sugo waa waxaan ku wada hadalna." Camal adee arrimahaas oo dhan oo xaafad maalmahan dambe ka jiray oo aan arkaynay in yani waxaa weeye kulley xaafadda ammaankeedana la sugayey, ayaa haddeertaan waxaa kasoo dhex muuqday shaksigan. Shaksigan ayaa kasoo dhex muuqday oo weli wejigiisa Soomaali badan markay aragtay ay dhaheen, "War ninkan muxuu ahaa?" Ay ka naxeen xitaa. Anyway, ninkan ayaa haddeertaan waxaa weeye war saxaafadeedka kolley yani waxaa weye dalka Kenya kasoo baxo haddeertaan aan arkayay inuu kasoo baxayay laleeyahay waxaa weye ninkan waa dhiigmiirato, asagoo badanna yani asagoo yani waxaa weeye maanta asagoo kalena magaaladu way ku jiraan, ha la iska ilaaliyo, ha la iska taxadaro in la leeyahay, oo weliba warbixino dheeraad ah in lasoo saarayo, dadkana digniino dheeraad ah la siinayo. Soomaalida inta badan waan ognahay, waxaa weeye kolley markii warbixino noocaan oo kale loo sheego cabsi cabsi way dareemayaan, laakiin taxadarkooda waa 2 maalin, taxadarkooda waa 2 maalin. Wixii ka dambeeyo shakhs walba dantiisu waa iska sii raacanaya. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalida xaafadda ku dhaqan Islii iyo weliba nawaaxigeeda iyo xaafadaha kale, Islii oo keliya Soomaalida kuma dhaqan, laakiin Nairobi oo dhan haddii aad joogto waxaad ka taxadartaa naftaada. Waxaa la sheegaya xitaa Kuwo yacni waxaa weeye boodho boodho wataan, baalaha mootada loo yaqaano, mootofekontra Xamar u yaqaanaane, dad wataan waxaa la sheegay iyaga laftirkooda cirbada iyo balaajina wataan, dadyow ku duraayaan. Yacni waxaa weeye magaalada maalmahan challenge-yaha ka socdaan ee waxaa weye dadka lagu dhibaateynayo way sii badanayaan, yacni obstacleska dadka Soomaalida dhexdeeda ka dhex taagan. Hadda ninkan waxaa la sheegay markii la wareystay, wuxuu sheegaa la yidhi Soomaali badan inay ku maqan tahay oo dhiig uu ka cabay. Soomaali badan inuu dhiigga ka cabaa la sheegay oo dadyow Soomaali ah. Dad badan waxaa jiray liska waayey say u joogeen oo lagu leeyahay hebel wuu tahriibay, hebel meeshan uu ka baxay, hebel saanu noqday, macnaha la iska dhahay. Marka dambena malaamarsii beenaa loo sameeyey. Bal ninkan hadda waxaa laga yaabaa adi shaksi maanta aad isleed shalay wuu tahriibay, meel buu jiray, inay asaga ku maqan taha laga yaabaa intuu dhiigga ka cabay jirkiisa kalena uu iska tuuray. Waxaan maqli jiray hebel dhiiggu wax ka cabaaye oo weli waa geed ismarise, waa ka asoo practical haddaa maanta arabtid. Hebel haddaa maqli jirtay waa geed ismaris, dhiigguu cabaa, waa ka asoo practical maanta. Marka waxaan halkan fariin digniina uga diraya horta ummadda Soomaaliyeed ee magaalada ku dhaqan. Horta waxaan leeyahay magaaladan horta cilmigeedu waa badan yahay, magaaladan cilmigeedu waa badan yahay. Yani waxaa weeye waxyaalo badan ayaa iska soo baxayo haddeertaan. Haddii shalay aad maqlaysay magaalada, yani waxaa weeye qof baa lagu dilay, nin baa yani hablo jarjaray, haddaad maqlaysay yani cirbadaa la isku duraa, haddaad maqlaysay sankaa wax la isku mariyaa, wixii oo dhan hadda laga soo gudub. Hadda juudaan caadi ah soo baxay, juudaan caadi ah ayaa soo baxay. Marka taxadarkeeda adigaa lagaa rabaa, adigaa la rabaa inaad muujiso maanta. Yani waxaa weeye sidee naftaada ku badbaadin kartaa, tan dadkana ku badbaadin kartaa? Marka waxaan leeyahay naftiina ininkaa mas-uulka ah, yani waxaa weye adinkaa ka warqabti kartiin. Haddii aad ka dhaadhicisay aad is leedahay magaalada yani magaalo amni aad joogtaa, magaalo waxaad joogtaa yani waxaa weye kolley ammaankeeda sugan yahay, magaalo yani waxaa weye aanan ahayn sida maanta Soomaaliya oo kale, oo Somalia waan ognahay qubqacda iska badane, Soomaaliya oo kale yani ma joogtaa is leedahay, yani guarantee uma lihid maanta adiga wuxuu Ilaahay kuu qoray inaad ka korboodo, wuxuu Ilaahay kuu qoray inaad ka korboodo. Laakiin waxaa adiga lagu dhahay taxadar nafsak, nafsadaada inaad ka taxadartid, sida adiga maanta kugu habboon samee. Mideeda kale, waxaan halkan waxaan doonayaa inaan sidoo kale fariin aan uga diro dhalinyarada ee xaafadda ku dhaqan. Horta waxaan rabaa inaan dhaho dhalinyaro waxaa jiraan horta hooyadood aabahood aan la joogin, magaalada shaqo u joogaanaa jiraan, magaalada shaqo u joogaan dhalinyaro. Yani waxaan arkayay badanaa kolley si qalwo ah yani waxaa weye ku dhinteen, yani si yani kadis ah iskaga dhinteenaa jiro. Haddana sida la sheegay ha dhintaan maxumee, xaggee ku dhinteen? Dhalinyaro badan had maalmahan dambe yani waxaa weye kolley hadda warbixintaas ma maqal, laakiin haddana dib hadday soo rujuucaysaa. Oo waxaan arkayay wiil dhalinyaraa la sheegay inuu guri keligii deganaa, haddana gurigii asagoo keligii degan waxaa weye nafta ka baxday. Gurigiina in muddo kadib yarka markii la waayo, guriga markii laga fiiriyey asagoo meesha dhex jiifo oo la sheegay in yani waxaa weye nafta ay ka baxday, dhintay ayaa la sheegay. Haddaba marka la sheegay maxaa ku gelinayo? Haddii xitaa aad isleedahay dabeecadaad ka carradan tahay oo keligaan magaalo aad joogto, waxaad ku taxadartaa in yani adiga aad samaysato partner ama relationship ah, in yani adiga cid kaa taxadarto nafsadaada, maadaama adiga aad is ogtahay inaad crazy tahay, qof dabeecad xunna aad tahay, aad og tahay. Magaalada waxaad ku joogtaa in yani nafsadaada aad ka taxadarto, adiga nafsadaada aad u samayso yani waxaa weeye lamaane adiga mar walba yani waxaa weeye naftaada ka taxadar. Lamaane keliya ma aha qof adiga xiriir aad la samaynaysa maaha, waxaad samaystaa xitaa saaxiib mise asxaab, bal adiga naftaada xitaa waxaa weeye kaala warqabo waxaad tahay, waxaad ku sugan tahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee reer Nairobi, horto xaafadda challenge-yada waa iska fara badan yihiin, waxyaalo badanaa iska jiraan, laakiin waxaasoo dhan sidee looga hor imaan karaa? Waxaa looga hor imaan karaa qof walba inuu asaga iska taxadaro, naftiisa uu ilaaliyo, challenge-iga magaalada ka jirto uu yani ka taxadaro, Ilaahina uu tala saarto. Ilaahi inaan tala saaranno, qof walbana challenge-iga wixii ka hor imaato u dhaho yani waxaa weye Ilah adaan ku tala saartay. Subax walba markaa baxayso iyo habeenkaad soo hoyanaysana adkaartiina ku dadaala idin leeyahay. Muuqaalka kusoo ameerayaa. Ilaahay waxaa weeye waxaan leeyahay hadii ammaansado meel walbo aad joogtaan. Soomaalida kulley waxaa weeye dal aan dalkaada ahayn waxay dhahaan waa dareen ku jooge. Meel walbo aad joogtaan Ilaahay ammaansado, caafimaad taam iyo cimro dheer, cibaado suuban intooba yani waxaa kulley Ilahay aad ku ammaansadaan leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, muuqaalka sida caadiyeedbo meel dheer noo gaarsiiya.